Doonaa. Marka muhiimaddu waxay tahay adiga ii dooraa tahay Soomaali ma rabtid. Waxaad caawi inta ku keena dan waaye. Waxaad rabtaa inaad aniga hadda dad iyo aad Hawi ii doo Soomaali ii kala cayd adiga.
Mm-mm. Mm-mm. Meel dhow baa ka hadlaysaa niyo. Aw meegaag yaa tuuray.
Wuxuu ku leeyahay waa ku necba, weligayba anigu kuma jeclaan.
Waxaan ka aaminsan waxaan tilaabo military inaadan wax ku lahayn. Ma haysid dal, ma joogtid meeshaan baa waxaa rabtaa 32 sano inaad dadkan aad been u kala sheeg sheegto. Mar argagixiso soo hubay, mar qabiil ku imaaw, maalinba hadal baad rabtaa, maalin qabiil ku imaaw, maalin argagixiso soo hubay. Waxaad rabtaa inaad Soomaaliya been u kala war. Xilligaad beenta dadku sheegaysa waa laga gudbay, waa lagu fahmay. Wixii aad ahaydna maamulka Khaatumo State baa ku sheegay inaadan dadnimo iyo dagaal midna. Waxaadna arki doontaa maanta saataa adoo ka xun inaad Soomaalinimada qasab ku soo ciddan.
Yaa ka soo wadaya? Ma Xasan baa ka soo wadayo? Ninka u sheeg, wuxuu yidhi Xasan siyaasaddiisii waa kaga adkaaday. Bahasha dul istaag niyow, qadkiiba niyow, maxay ta waxaan niyow kaar baa alla nagu riday.
Wax kaloo idinaa garan maayo. Ilaahay farmaajaha idiin soo celiyo. Ilaahay kaasaa iga kiina celin kare. Ilaahay ducaysta inuu Ilaahay farmaajaha idiin soo celiyo.
Xasanow, ilaa Cabdiraxmaan, marna inaad Xasan ammaanto, marna aad macnaha aad dhaliisho ha isku dayin.
Kaa Ilaahay idin qabo.
Xasan ku soco siyaasaddiisa. Maanta ninkaan siyaasaddii ma kaaga xoog badiyey oo Muuse Bixi ma inkaga xoog badiyey?
Niyow Niyow, horta nin adhin MBO iska hadal maa nin weyn baahay.
Adiga ninkaan Xasan buu ka hadlayaa, qabiil kale ma ahayn.
Waxaa uu hadlaan aqaanaa Meeshaas nimankaas Isaaq meeshaas.
Yaa cunaha kugu dhegan? Aryaa la yaqaan. War dadkan kala hadalka siin.
MBO, haddii xaqiiqada laga hadlaayo, Muuse Biixi ninka la leeyahay siyaasadda Xasan wuu kaga adkaaday hal sano oo uu Muuse
Si ogtahay.
Yaa Cabdiraxmaan, runta kama hadlaayo dee.
Biixi Maya, fiir, xaqiiqada in laga hadlaa rabaa.
Ninkaan
Hal sano oo Muuse Biixi uu deldelnaa oo Hargeysa gudaheeda ay siyaasad kaga dhex furnayd oo Garxajis iyo Jeegaanta isu haysteen oo SSC Qaatumo uu dagaal kaga furnaa, Xasan danta uu ka lahaa maxay tahay? Qalinka uu Muuse Biixi ugula shaqaynaya ilaa Xasan Muuse Maya.
Maanta waxay maraysaa Reer
Walaala, fiiri horta, ma ogta Ilaah in laga cabsadaa fiican. Xasan Sheekh Maxamuud
Reer Hargeysa maanta waxay marayaan Xasan Muuse Bixi Ilaahu noo soo celiyo inay 9 jeer oo dambe ay doortaan bay maraysaa.
Maya, haa, wuxuu u sameeyey walaale, bulshuu u sameeyey, shacbiyadu u sameeyey. Fiiriya, Muuse Biixi isagoo aanan waxba haysanin oo laga xirtay qoladii RRU la dhahayay oo mushaarka siin jirto Ingiriiska ay ka xirteen buu wuxuu u sii daayay Xasan Sheekh Maxamuud mashruuca Barwaaqa la dhaho uu lacag ku siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kaluu sameeyey? Qolo waftii wuxuu usoo diray Laascaano. Laascaano qolada waftiga markuu usoo diray ay fiirfiiriyeen, waa iyagiyo Gooja Cadda loo joogo, waa iyagiyo madaafiic lala dhacaayo, waa isbitaaladii dadka jiifay, waa kuwii joogay maaragtay joogay maaragtay meeshaan la dhahayo Puntland, Garoowe, kulli intay soo arkeen oo xataa ma xishoonayaan.
Waxa weeye Dhegeyso.
Sug, sug. MBO. Walaale, aan kuu dhameeyo.
Ina MB maaha.
Sug horta walaale, aan dhameeya, ha soo wada boodi, dhegayso.
Yaa hadlaaya?
Oo ma xishoonayaan intay qamiisyo cadcad soo xirteen odayaashii, ay Laascaano imaadeen, ay dhaawic iyo meydka fiiriyeen, ay garaadadii buuro saareen oo la dhahay dhibkaanaa qabnaa.
Walaal dadkaan soo wada boodaya.
Aan Muqdisho inta lagu soo noqdaa la dhahay, aryaa, aryaa, xaa naga galay? Aryaa, muudka gala, muudka gala, xaa naga galay? Ree waqooyi isdilaaya, xaa naga galay? Muudka kala gala. Muudkiyaa la kala galay, garaadkiyaa imaaday, odayaashii waa ka garaad soofa uu ka dhex qaylinaayo Xamar. Markuu imaaday uu dhahay annaga ma cabanayno, ma calaacalayno, qofna waxba uma sheeganayno, laakiin waxaa ogaataan tilka ayaam ina annaga iyo reerkaas soo kala hari doono. Isaaq iyo dadka hadda lagu xuuxinayo laleeyahay Firdhiyaa laguu soo diraaya, Firdhiye iyo Isaaq dhib iskuma qabaan. Haddaan kuu idiin sheegay, wax dhiba isku qabaan Firdhiye iyo Isaaq ma jirto. Laba maamul goboleedo isgarab degan waaye.
Waa dagaaleen.
Wax dhiba isku qabaan male. Ma ogta qofka in runta la sheegaan rabaa. Reer Sool iyo dhib iskuma qabaan.
Waana dagaaleen, waana
Reer Sool iyo reer Burco dhib iskuma qabaan. Dadarisa waaye, weligeedaa la dagaali jiray, weligeedaa la kala bixi jiray. Dagaalkii ugu badnaa wuxuu ka dhacay meesha la leeyahay
Hadda dagaalka ma dhammaaday?
Walaale, dagaal maba jiraba. Maxaabiista waa hadda ma ujeedaa, dhaawacyadaaba laysu gudbiyaa, wax dhibaba ma qabaan reer Sool iyo reer Burco.
Walaal, muud galbal, walaal, muud galbal.
Walaale, wax dhiba dadka reer koonfurka u maleeya reer Sool iyo Isaaq inay dhib isku qabaan, dhib iskuma qabaan. Wax dagaaloo ka dhexeeya ma laha. Reer Sool iyo reer Burco dhibka ma dhexeeyo. Weligeedaa dad isdagaali jireen, weligeeday dad kala bixi jireen. Dagaalkii Soomaali ugu dhibka badnaa Mudugu ka dhacay, Gaalkacyo. Waa dagaalkii la dhaho feere hebelaa la dhahaa. Kun yaawa waxa furuuqda igu furaaya oo xanaaqsan, qofka xanaaqsan yaawa.
Waaba Garananahay.
Dhagaysa. Marka dadkan ordaaya oo shalayna dhahay aryaa muudka ha laga galo, aryaa xaa idinka galay, aryaa yaa isdilaaya, aryaa xaa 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 xaadahaye, oo maantana ku haya Firdhiya Firdhiye iyo Muuse dhib iskuma qabaan. Wax dhibo Ilaahay abuurta ee isku qabaan ma jirto. Firdhiye SSC Qaatuma meel la dhahu maamulaa, Muusena intiisuu maamushaa. Wax dhiba iskuma qabaan. Nin walba gurigiisuu jooga, baradiisuu jooga. Magaalada Gaalkacyo la dhaho waa la kala xariiqay. Qaybna waa Baraxley oo waa Galmudug, qaybna waa Puntland. Sidaasay reeraha u kala xariiqanayaan. Nin walbana maamul goboleedkiisu muudka ka gelaya. Yaa la isku xuuxinin dadka. Maxay sameeyeen odayaashii khamiisyada qabay? Marka qofka inuu taariikhda gadaal u fiiriyaa rabaa. Xamaraa la tegay, aryaa muudka ka galaa layiri. Garaadkiyaa dhawaaqay, wuxuu ka dhawaaqay meesha leeyahay Nairobi, dhibaataana haysata Qaramada Midoobay 32 qof. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii Laascaanada ogeyd oo saa orogta loo garaacayay, 31 qof Qaramada Midoobay horteeda ka akhriyay, dhahayna laba beelooda isku dagaalaya, anaa kala ceshanaya. Fiira kuu sheegay, anaa kala celinaya.
Horta Hodaney, adiga heer Qaatumana matid, heer Qaatuma afkood ku hadli mayside.
Ama walaal Cabdiraxmaan, isug walaal, hiidka dadka yugaarina.
Wax u dhacay dadkan Soomaali dadkan Soomaali diidka ayaa siyaasad ka hoos
Maya, cadaaladda ha laga hadlo, cadaaladda ha laga hadlo. Reer waqooyi dhib iskuma qabaan, reer waqooyi dhib iskuma qabaan.
Meesha xaarka kala tagniyo ku socoodanay.
Haddaan kuu sheega, Dhulbahantii Isaaq dhib iskuma qabaan, way isdagaaleen, dhib iskuma qabaan. Wax dhiboo la isku qabo male. Haddaan kuu sheegayo, wax dhiboo la isku qabo male. Dhulbahantii Isaaq dhib iskuma qabaan. Haddaan kuu sheegayo.
Qofka markuu hadlayo muud gala.
Walaala, muudka iga gala.
Maxaaba keenay?
Walaal, muudka iga gala. Wax dhiba iskuma qabaan. Annagaa reer SSC Qaatumaa dhib iskuma qabno, dhib ma isku qabno. Haddaa idiin sheega, dhib iskuma qabno. Qofkii xanaaqsan iyo qofkaa xanaaqsanayn, wax dhiboo la isku qabo ma leh. Walaala, muudka iga gal.
Adigu yaa horta?
War kan muxuu rabaa?
War muudka iga gal, jinni baan ahay, muudka iga gal. Jinni cirka ka soo dhacaya ahay, muudka iga gal, muudka iga gal. Muuse Biixiyaa kuu soo haray. Xasan Sheekh Maxamuud habeenbarkii markuu garaadka ka dhawaaqay Nairobi buu habeenbarkii diyaarad wuxuu saaray odayaashii caloosha kirkirsanaa. Waxaa la geeyay Hargeysa. Hargeysa markii la geeyay, waxaa lagu yidhi MBO, waxaa lagu dhahay Muuse Biixi la soo casheeya. Marka intaasoo qiyaama, war Muuse Biixi waaba nin dhulka Sool rabayba. Qofka markuu wax rabo geesinimo. Muuse Biixi dhul leeyihiin reer SSC Qaatumuu rabay inuu qaatuu rabo. Waa wax qof wax doonaya. Xasan muxuu doonayay? Xasan markuu qalinka ku dagaalamayay oo Muuse Biixi hubka u rarayay oo uu lacagta u fasaxayay oo uu miriqdahayay, maxaa isaga deenayay? Ilan weligeed Dhulbahanta geel uu leeyahay iyo geel Abgaal leeyahay isku meelba may marine. War lo Abgaal uu leeyahay iyo geel Dhulbahanta leeyahay weligood ma is arkeen. Maxaa Muuse dhul buu rabay inuu dadka qaado, weligeed baana dhul la raadin jiray raganimo. Ama ha lagaa ceshto ama hal aa qabsatid. Waa nin wax doonayuu ahaa.
Inuu Maamulkan uu maamulkan inuu maaragtay waqooyi galbeed uu maamuluu rabay.
Muuse Xasan muxuu doonayay? MBO Xasan muxuu raadinayay? Xasan maxaa ka maqnaa? Markuu qalinka kula dagaalamayo gabadha Soomaaliyeed oo calanka kala bixinaysa, uu lahaa arooy arooy, calanka mugaa kala bixi, sidaa wadnaha ee xanuuna xaa calanka u kala baxee, uu masaajidka ka dhexdhehaya, muxuu rabay Xasan? Annaga Taageerayaasha SSC Qaatuma ahay, gabar ree Hiiraana ahay oo kiyaalo madmadoowa ii xiran.
Moji.
Waxaan leeyahay, Ilaah colkeena col u bixi. Reerkan hawada ha isku dagaalaan, badda dagaalkooda ha ka dhex bilowdo, guruub Turki ha soo qaataan, guruub Etoobiyaan ha keenaan. Sideedaba reerka Harti la dhahayo Etoobiyaan dhibba iskuma qabaan.
Kii reer ku ahraan la jirnaa, kii reer ku ahraan la jirnaa.
War Annaga waxba nagama gelin.
Miyaad
Reerka la leeyahay Daarood iyo Etoobiyaan dhib iskuma qabaan. Dhinacaan Balanballe ilaa halka Cabud Waaq Etoobiyaan bay deris kala yihiin. Dhinacaan kale Buuhoodle Etoobiyaan bay deris kala yihiin. Dhinacaan iyo Wardheer Etoobiyaanay deris kala yihiin. Dhib iskuma qabno.
Ilaa Ilaa Doolow iyo ilaa halkaa wadaris bay kala yihiin.
Ma maqlaysid? Anigana ree Hiiraana ahay, dhinaca Feerfeeraan deris kala, Etoobiyaan dhib kuma qabo.
Hodanay, soo kufi dadkayga aan waansan.
Ha, maya, soo kufiye. Marka walaale, aryaa aryaa aryaa, Firdhiyaa laguu soo diraa, aryaa Firdhiyaa kula daga. Firdhiya muxuu la dagaala? Waaba derise, waaba dad isdhalay. War Isaaq iyo Dhulbahanta waa isdhaleen, dhibna iskuma qabaan. Waa idinkaga bax.
War horta Annagaa reer SSC Khaatumo ah, annagaa xaqa sheegan.
Aad iyo aad. Haye. Dhoodimeerow, ku soco. In badan baad aamusnayd, bal ku soco.
Maya, shaqaan ku jiray. Waxaan sheegayaa Dhulbahantaha jibaysan ee Xasan oo jabay oo macnihi Muuse ka adkaaday, ninkii dhammaa aanu qaranka Soomaaliyeed u dhiibnay, ninka inta sanad dhan lala isticmaalay qalinkiisii lala isticmaalay, kadibna maalintii dambe loogu yeedhay meesha la dhaho war Muuse iyo Xasan meenay ahayn nimankii gabdhaha isa siinayay ee halkaa joogay ee Ismaaciil Cumar Geelle lahaa, ariyaa Ismaaciil Cumar Geele lahaa, nimankaanaad aragto derbi adag baanu wada duminay. Derbiga adaga la wada dumiyey ma ummad Soomaaliyeed oo loolan wada gashay oo doorasho wada gashay oo doorashadii madaxweyne u soo baxay, halkuu dhihi lahaa war labadaba haddeer anaa u madaxweynaha, kii mucaaradka ahaa iyo kaani dooran, xildhibaankii iga codeeyey iyo kii codeeyey, qosol meesha ku bilaaba. Minuu kii ahayn Xasanku? Minuu Xasan ahayn kii aan maalin keliya idinka laydigu lahaa ayadoo magaaladii Nibiyam ku socdo, kii laydigu lahaa nabadii jucjuc baa gashaye, dowladda federaalku miyanay tahay nabadii jucjuc baa gashaye, Muuse uu soo celi, reer Laas Canoodowna Marya isqaawinta joojiy, ceebtaaba nooga daranaya, xaggaanu isku qaawin, waanu dagaalamanay, annaga dharka dhiganay, minuu ka ahayn? War waxa weeye siyaasadda waa inaad barataan. Dagaalkan hawada iyo badda hadda waaba dhul waa layskala tegey, dhul waa layskala tegey. Baddan iyo hawadan isaga Xasan Sheikh baa ka mas-uula, waana lagaga adkaaday. Baddii baa lagaga adkaaday, inta loo yeedhay oo la geystay meesha la dhaho Jabuuti baa heshiis lala galay, baa warqada laga saxeexday, baa gas loo gooyey. Waxa weeye Muuse ninaanu isdilay, maxaa haytay, labadayada faras wada tartansiinay, waana kala adkaana, waa kala calaf qaadna. Haddeerna arrin aanu u haysano iyo
Ducaysanow muudgal, ducaysanow muudgal, awow awow muudgal.
Waxaanu duulaan aanu ku nahay ma jirto.
Ducaysanow khayr Allah ku siiyo.
Dhulkoodii bay joogaan dadkaasi, dhulkooda ayagaa iskale, cid Soomaaliyeed oo la leh oo macnihi maxaa Ilaahay ayagu ku abuuray. Aniga dhulkayga Ilaahay baa igu abuuray, dhulkayga waa joogaa, waa isdilay, dhaawacii mayd baanu kala qaadanay, sidii ragga intaanu isu jafnay baanu kala baxnay. Laakiin maxaa jabay? Ninkii munaafaqa ahaa ee laba callaynayey